Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaaye, nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha. Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin. Qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa. Fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye. Dadyow, qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
Alxamdu lilah whanaaءu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacdu. Suuratu Daaha makiya. Suuraddaa Suuratu Daaha waa Qur-aanka kusoo degay Maka. Aayadaheedu waa 135. Waxaa suuraddu ay ka waramaysaa shakhsiyadda Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ugu horeynba, iyo quwadda ay leedahay, iyo Ilaahay subxaana wa tacaala siduu u barbar taagan yahay, iyo faa'iidada uu leeyahay waxyigan Ilaahay uu kusoo dejiyey. Towxiidka Ilaahay ayay suuraddu xambaarsan tahay oo dadka u tilmaamaysaa oo ku toosinaysa, lagu tabataabinaya. Suuradda 80% waxay ka warramaysaa qisadii Nebi Muuse calayhi salaam iyo xaaladihii ku xeernaa markii Fircoon loo diray, dhalashadiisii iyo reer Banu Israa'iil siduu badbaadiyeyba. Qisadii Nebi Aadam baa kusii xigaysa. Labada qiso mid waliba cajaa'ibkeeday leedahay. Qur-aanka dhexdiisana marar badan waynu baraarujinay fawaa'idka ku jira. Qaybaha dambe suuradda Ilaahay wuxuu kusoo bandhigayaa markuu qeybkaa hore, waxaa hore maqanay qeybkaa markuu inooga warramay, haddana wuxuu inagu xidhayaa qeybka dambe. Labadaa qeyb baynu udhaxaynaa. Labadaa qeyb marna muraayadda horeynu eegeynaa, marna muraayadda dambaynu eegeynaa, si aynu labadaba uga macaasho. Waxaase adduunyada soo maray, waxaasina way soo socdaane. Labada dhexdoodii baa fursad lagu siiyey, bal hadda ka faa'iidayso wey. Labadaa qeybba Ilaahay unbaa laga heli karaa cilmigooda oo sheegi karaa, wax kaloo kuu sheegi karaa ma jiro. Marka si cajiibu Ilaahay usoo bandhigayaa qiyaamaha iyo muuqaalka uu leeyahy, kaanamaa inaynu arkayno oo kale. Waa arrimahaasay markaa suuraddu aada u xambaarsan tahay oo dee usuushii diinta iyo dhismihii insaanka una. Qofka bani aadamkaana wax loo qabto waxa ugu muhiimsan in fursadda looga faa'iideeyo, tilmaantu u baahan yahayna la siiyo, ayaamaha koobanu haystana la toosiyo. Qaala Allahu tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim. Daaha buu Ilahay yidhi, Allahu aclamu bimuraadihi bidalik. Maa anzalnaa calayka alqur'aan, Qur-aanka kugumaanaan soo dejinin, Nebi Maxamedow, litashqaa, si aad u dhibaatooto, ilaa tadkiratan, waana un baan u soo dejinnay Qur-aanka, liman yakhshaa, dadka Ilaahay ka cabsanayo waanawi. Tanziilan, soo dejin weeye Qur-aanku, Ilaahay baa soo dejiyey. Miman khalaqa alard waasamaawaati alculaa. Qur-aanku wuxuu ka soo degu ka yimi Ilaaha abuuray dhulka iyo samooyinka sare. Alraxmaanu weeye, waa Ilaaha raxmaanka ah. Cala alcarshi istawaa, ama alraxmaanu, Ilaaha raxmaanka cala alcarshi istawaa, carshigiisuu ku egaaday. Lahu, Ilaahay wuxuu leeyahy oon cidiba ku haysan karin oo lagu qabsan karin, maa fi samaawaati wamaa fi lard, waxaa ku jira samooyinkiiyo waxaa dhulka ku jira, wamaa baynahumaa, iyo inta ka dhaxaysa, wamaa taxta atharaa, iyo ciidda hoosteeda waxa ku jira. Wain tajhar bilqowl, haddaad hadalka kor u qaaddo, fainahu Ilaahay yaclamu sira wa akhfaa. Yaclamu, wuxuu ogaanayaa, asira, waxa hoos loo yidhi, wa akhfaa, waladii huwa akhfaa, iyo kasii qarsoone qalbigaba ku jira. Allaahu Ilaahay laa ilaaha ilaa huwa, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro isaga un mooyaane. Lahu alasmaau alxusna, wuxuu iska leeyahay magacyo wanaag badan. Wahal ataaka, ma kuu yimi, xadiidu Muusa, Nebi Muuse warkiisi, id ra'aa naaran, markii uu iftiinka arkay iyo dab, faqaala liahlihi, xaaskiisiibuu ku yidhi, umkuthuu, sii jooga halkan, innii aanastu naaran, waxaan dareemay oo aan arkay dab iftiimaya, lacallii aatiikum, waxaa laga yaabaa inaan idinkala imaado, minhaa, dabkaa, biqabasin, qori noolaysa, aw aatiikum aw ajidu cala annaar, ama dabka dushiisa aanu helo, hudan, hanuun, cidina hanuunisa. Falamaa ataahaa, markuu dabkii yimuu soo gaadhay, nuudiya, waa loo dhawaaqay, yaa Muusaa, Muusow, innii ana, anigu, rabbuka, ilaahaagii baanay, fakhlac naclayk, labadaada kaboo siib oo bixi, innaka adigu bilwaadi almuqadas.
Dooxii nadiifta ahaa baad ku sugan tahay, duwa duwan ahaa ee magacaa la odhan jiray. Ereyga daaha jumhuurtu waxay u badan yihiin inuu ka mid yahay qur-aankaas mutashaabiha ah, macnihiisa Ilaahay inuu garanayo mar haddaanu nebigu fasirin calayhi salaatu wasalaam. Qayb ka midina waxay dhahaan luqada carabiga yaa rajul bay ku noqotaa, ninkanow, marka nebiyow unbay ka dhigan tahay bay leeyihin. Labada qowlba way jiraan, kaa horun baynu ku dayn mar haddaanu nebigu fasirinayna waxba inaguna fasirina aynu nidhaahno Ilaah baa garanaya macnihiisa. Qur-aanka Ilaahay baa kugu soo dejiyo ku siiyey. Xikmaddu ma aha inaad qur-aanka ku dhibaatooto. Oo miyuu ku dhibaatooday nebigu calayhi salaatu wasalaam? Maya, wuu ku raaxaysan jiro oo wuu jeclaa. Markuu qur-aanku ka raagana waa kan malaga lahaa, maxaad nooga raagteed noogu soo dhaqsan weyde. Laakiin gaaladaa waxay yidhaahdeen waar Muxamed wuu dhibaatuu kala kulmay, waxaan lagu soo dejiyo waa kan inaga dhex baxay oo kadeed buu kala kulmay bay yidhahdeen. Iyagaa sidaa u dhigay. Amba si kale haddii loo dhigo, litashqa, markaan qur-aanka kugu soo dejinayey warwar iyo walbahaar iyo walaac inaad isku abuurto maaha. Markuu nebigu ka murugooday gaaladan diiday ee rumayn waayey, ee in fara badanna uu siduu usoo islaamin lahaa iyo inay soo islaami lahaayeen iyo arrimaha markuu warwar ka qaaday baa la yidhi dee qur-aankan iyo wixii laguguma keenin inaad ku dhibaatooto. Laakiin qur-aanku dadka Ilaahay ka cabsanaya waanuu iyo qalbigoodu culaayu dabciyaa. Tanziila waa masder ficilkiisu xadfan yahay oo waxa weeye nuzila tanziila miman khalaqa alarda wasamaawaati alculaa. Qur-aanka waxaa laga soo dejiyo o laga keenay Ilaaha caalamkan abuuray samooyinka iyo dhulka, samooyinka waaweyn. Intee jeer buu soo noqonaya labadaa erey, cirki iyo dhulku? Markaad qur-aanka akhrido dee safxad walba inta badan waa ku jiraan. Macnaheedu waxa weeyaan qofka bani aadamka ahi markaa wax la tusayo dee waxaa mushaahadka ah ee u muuqda ayaa la tusaa. Marka Ilaahay awooddiisa subxaana wa tacaala aynu u tilmaamayno dadka gaalada ah iyo mulxidiinta iyo kuwa Ilaahay ka soo horjeedaan aayadahaba rumaysanaynin, dee kolkaad cirki iyo dhulka tusto oo wixii u waaweynaaya ee tidhaa ma adaa abuuray, ma reerkiinaa abuuray, ma dowladdaada abuurtay, miyay iska abuurmeen, ma Ilaahayba abuuray? Dee waa inuu haddii uu yahay mid xaqa Ilaahay uu la damcay wuu qiraya, wuu ku qancaya. Markaasaa daraaddeed baa qur-aanku inoo tusaya waxyaabaha u waaweyn. Waa ka Ilahay yihi a antum ashaddu khalqan am isamaa, bal eega oo ma abuurkiina adagoo weyn se ka samooyinka. Alraxmaanu cala alcarshi istawa, carshigiisuu Ilaahay ku ogaaday, waa istiwa isaga unu qalma oo aan ahayn ka bani aadamka iyo makhluuq oo kale oo aynu rumaynayno. Sidaa markuu Ilaahay kugu tilmaamay awooddiisa, cilmigiisu siduu u xeel dheer yahayna eeg, lahu maa fi samaawaati wamaa fi lardi wamaa baynahumaa wamaa taxta tharaa, meel walba isagaa leh. Wain tajhar bilqowl fainahu yaclamu sira waakfa. Ogaanshihiisa, cilmigiisa, awooddiisa halkaa ka akhriso, intaba waa lagu sheegay. Wuxuu ogaanayaa shayga sirta ah. Sirtu waa wixii aynu dhexdeenna isu sheeg sheegno. Wa akhfaa, ka kasii qarsooni badanina waa quluubta addoommahaba ka ku jiraba. Dadku waxay la faqaan ee fagaarahaba aanay keenin Ilaahay wuu ogyahay. Maa yakuunu min najwa halaaثatin ilaa huwa raabicuhum walaa khamsatin ilaa huwa saadisuhum walaa adnaa min dalik walaa akthar ilaa huwa macahum aynamaa kaanuu. Cid kastoo afka isa saarto oo cid walba iska qarisay, telefoonada xidhatay oo daaqadaha iska xidhatay, yaclam, isagaa ku saddexa. Wa akhfaana waaba qalbiga, qalbi jiro wey, qalbigu akhriyaya. Allahu laa ilaaha ilaa huwa lahu lasmaau lxusnaa. Waa towxiidkii uluuhiyada iyo towxiid alasmaai wasifaat iyo towxiid arububiya, qaybihii towxiidka. Ilaahay inuu yahay rabbiga caalamkan dee lagu sheegayo ceriyo dhul isaga abuuray. Ilaahay inuu yahay ka cibaado leh. Bal haddaad aragtay caalamkan inuu isagu abuuray, dee cibaadana isaga xaqu leh in laga dambeeyo, addoon loo noqdo oo loo sujuudo oo loo rukuuco oo la baryo. Waa towxiidkii markaa uluuhiyada, ilaahnimada isagaa leh. Allahu laa ilaaha illaa hu. Towxiid alasmaai wasifaat, lahu lasmaau lxusnaa, wuxuu leeyahay magacyo wanaag badan oo aan cidiba la wadaagi karayn. Yaa Raxmaan lagu sheegi karaa? Ismigaa cid qaadan karta oo aan ilaahayni ma jiro subxaana wa tacala. Alxusnaa, magacyo aada u wanaag badan buu leeyahay oo marka lagu baryana Ilaahay addoomihiisa u naxariisto oo ducadooda uu u aqbalo. Qisadii Nebi Muuse markaa bilaabantay. Nebi Muuse taariikhdiisii Qur-aanku marba dhinac ayuu u dhigaa, xigmado fara badanina waa ku jiraan. Warkii Nebi Muuse miyuu kuu yimid? Markii uu soo noqday Shucayb uu ka soo noqday, Ilaahay uu diray ee uu doonayna inuu Duursino Rabbi ku siiyo waxyiga, ayaa isagoo reerkiisii wata, ehelka waatay aynu soo tilmaanno marar badan, xaaskoo keliya lagu tilmaamaa, xaaskiisiibuu wataa. Marka wuxuu ku yidhi sii jooga, innii aanastu naaran, halkan iska sii joog buuri. Ooridiisiina waa wata, waxa uu yeelayaana Ilaahay baa faraya mar walba, halkan iska sii joog, dab baan arkay. Aanastu waxa weeyaan waa dareenka, laakiin dareenkani waa kii bashariga ah, aragga. Saa daraaddeed natiijadu wuxuunay noqonaysaa absartu naaran, dab baan arkay, bal iska sii joog. Waxaa laga yaabaa inaan idinka keeno qabas. Qabaska reer miigeennu waxay u yaqaanaa noolays. Dabku markuu baktiyo soo noolayn uma baahna, dabkii wuu baktiyey baa la wuu baktiyey. Noolayntiisuna waa maxay? Waa in qori noolaysa la geliyo oo lagu nooleeyo. Reer miyiga waa reer magaalkuna waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaan tallaal, laambadii tallaal. Waaye marka tallaalkaasaynu heli doonaa laydhka aynu ka tallaalanno iyo laambadda ama noolays baan inoo raadin buuri. Ardu shaamiya buu marayaa, dhulkaasoo dee dabcan qabowna waa jiraa, dabkuna wehelkuu ka mid yahay oo dugsina wuu noqonaya, wehelna waa noqonaya. Faa'iida weeye aan ka soo heli karaa halkaa. Aw ajidu cala annaari hudan waa masder oo bimacnaa ismi alfaacil ah. Waxaa laga yaabaa inaan dabka ka helo iftiinka halkaa ka baxaya, kole cidun baa joogtee, hudan ay haadiyan, cid waddadayna tusisa. Waa waxyaabuhu u baahan yahay qofka socdaalka ku jiraa, cid daliilu noqoto waddada tusisa iyo dabuu shito iyo dugsi uu helo iyo halkaa markii uu gaadhay show arrinkuba isagu wixii uu moodaya wuu ka wen yahayba. Falamaa ataahaa nuudiya yaa Muusa, nuur Ilaahay baa meesha ka baxaya oo nuurba nuur u gudbinayo, waana goobtii Ilaahay uu kula faqaya subxaana wa tacaala, waxyigiisana uu ku siinayey. Waaba loo dhawaaqo, Ilaahay baa isu sheega, wuxuu uhi innii ana rabbuka fakhlac nalay, anigu rabbigaagii baan ahay, rabbigaagii baa kula hadlaya. Marka labadaada kabood siib, sababtuna waxa weeye dooxii nadiifta ahaa duwa la odhan jiray baad ku sugantay. Saasaa Ilaahay uu faray subxaana wa tacaala, isaguna amarkii waa qaatay oo wuu hoggaansamay, wixii Ilaahay ugu talagalayna waa siiyey. Fawaaidka markaynu dib ugu soo noqonno, Qataata wuxuu leeyahy mufasirkaa weyne markii uu akhriyey maa anzalnaa calayka alqur'aana litashqaa, laa buuri laa wallaahi maa jacalahu allaahu shaqiya walaakin jacalahu raxmata wa nuura wa daliila ila aljanna. Waxaan ka markhaati kacayaa inaanu qur-aankuna dhib ahayn, nebiguna wax dhiba kala kulmine, laakiin uu qur-aankuna yahay naxariis iyo nuur, nebiguna kii jannada dadka uu ku hagay wey. Macnaha waxay sheegaysaa uun saalixiinta iyo selafku inay qur-aanka la jaan qaadayeenoo fasir iyo akhrin keliya aanu ku ahayne ta'hiir iyo saameyn weyn uu ku lahaa. Qur-aanka markaad doonto inaad uu ku anfaco, waa inaad cabsi ka kasbataa, cabsi oo uu ku saameeyaa, waanadiisaa ku saameynaysa iyo wax sheegmadiisa iyo siduu Ilaaha weyni noola hadlaya subxaana wa tacaala. Kaasaan yeelay oo kaasaan yeelay oo kaasaan yeelay, cid kaloo odhan kartaa ma jirto. Marka sidaa Ilaahay uu dhaadanaya cajiibka ah ee weyn oo addoomaha uu tusayo, waa inay taasi keentaa sidaa uu xusayba tadkiratan liman yakhsha, waa in cabsi, inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Markuu cilmiga qur-aanka qofku sii kororhsadaba waa inuu cabsin ka helaa, cabsi buu ka helayaa. Allahu nazla axsana alxadiid kitaaba mutashaabiha mathani takhshaciru minhu juluudu aladiina yakhshawna rabba. Dadka Ilaahay ka cabsanaya qur-aanku jidhidhucu ku keenaa jidhkooda iyo qalbigooda. Kitaabkan kariimka aynu hayno Ilaahay waxa uu xusayaa dhexdiisa wain tajhar bilqowli fainahu yaclamu sira waahfa. Mar hadduu Ilaahay ku yihi sirtana wuu ogsoon yahay, waxa sii qarsoonna wuu ogsoon yahay oo qalbiga ku jira, dee qalbiga hagaaji weeye, laabudda min islaaxi albaatin. Qalbigii mar haddii lagu yidhi Ilaahay wuu ogyahay, sirtiina wuu ogyahay, wixii sii qarsoonaa ee qalbiga ku jirayna wuu ogyahay, dee ishagaaji weeye. Oo ha odhan laguma arko, Ilaahay hula dhaqmin sida dadkoo kale. Dadkan aad afka ka sii jeedinayseed wax ka siraysanayso dee lama mid ahaa.
Dadkan aad odhanaysa qalbigaaga waxa ku jira kabaray uguma rakibno oo ma dhegaysan karaan, dee Ilaahay lama mid aha. Marka islaax albaatin, qalbiga hagaaji, kol hadduu Ilaahay qalbigaagii daalacanayo uu eegayo. Nebi Muuse calayhi salaam qisadiisaasi waxaa ugu soo horeysa su-aal Ilaahay uu nabiga weydiiye, uhi: "Wahal ataaka xadiidu Muusa?" Su-aashaasi waxay faa'iideysaa oo laleeyahy faa'iideysa altadabbur watashwiiq, ha ku cishqi geliso qisadaasi, fiirfiirina waa inaad ka heshaa oo aad ka dhugataa. Marka lagu dhaha waxaa ma og tahay, mee ma ogiya ii sheeg, aad baad u dhegaysanaysaa. Markaa wax kasta oo lagu idhahdo ma ogtoo su-aal lagaa weydiiyana, wuxuu leeyahay hanqaltaag, aad u hanqaltaagayso. Marka istifaamka macnayaashiisay ka mid tahay. Id ra'aa naaran faqaala liahlihim kuthuu. Muru'ada waxaa ka mida bay leeyihin, waa masalada lixaad aynu ka faa'idaysanayno qisada. Muru'ada iyo ninweynimada iyo sharafta waxaa ka mid ah inaad ehelka u adeegto iyo ooriyaha iyo ubadka, oo aan iyaga wax walba loo dirin. Mu odhanin islaanay balo halkaa dabka inooga soo qaad, sidii xaafadaha dumarka loogu diri jiray, bal halkaa dab baa ka baxaye, halkaa inooga keen dab aynu shidano. Muu odhanine wuxuu ihi bal anaa doonaya, adigu iska sii joog. Marka inaad ehelkaaga u adeegtaa nacasnimo maaha, siday rag badan oo Soomaalida aaminsan yihiin, waa ammaan. Dee sane ammaanu ahay, Nebi Maxamed baa u adeegi jire. Caaisha markii le bal rasuulka noloshiisii nooga warran, waxay tidhi: "Kaana fii khidmati ahlihi", dee reerkunbuu shaqayn jiray. Mar alla marka la aadaamana waxaad moodaysa inaanu na garanayn, Ilaahay xaggiisu u cararaya iyo cibaadada iyo salaada. Marka arrintaa inaguna badownimaynu kaga jirnaa, dumarkeennuna way nala wadaagaan. Taa tidhaahda aan kula shaqeeyo, waa laycaayaa bay odhanaysa, oo bal halkaaga naga fadhiiso, waxbaa nala shaqayna. Dumarrada hadday nagu kaa arkaan waaba nala eedaynbe, oo odaygii bay dirdirataabaa la odhanaya. Maxaad u malaynaysaa khushuucda Nebi Muuse calayhi salaam inay noqonayso markuu Ilaahay yidhi: "Innii ana rabbuka fakhlac naclay", anigu rabbigaagii baan ahay. Bal cidda qof uu ka haybadaysanaya ama madax hadduu qof telefoon kula soo hadlu ihahdo hebelow, madaxweynihii dalkaa kula hadlaya, mid aanu arag oo aanu ag marin oo uu xiiseynayaba inuu la kulmo, waa laga yaabaa inuu isku daato aw yambahir, way dhici kartaayoo dabeetana waa magamagleeyo. Bal ninka la yidhi Ilaahay baa kula hadlaya ka war, wax cajiiba weeye oo deganaanshaha qalbiga iyo xiisaha iyo farxaddu halkuu gaadhay waa dareemi karaysa. Waxaa daliil noqon kara arrintaasoo kale asxaabi asxaabta ka mid ah oo qaarigii nebiga ahaa calayhi salaatu wasalaam ku qabowsaday qur-aanka iyo akhrintiisa iyo qurxintiisa, Ubay ibnu Kacab, ayuu nebigu yihi: "Ubayow, Ilaahay wuxuu faray," si xadiidka saxiixi tilmaamayo, "inaan kugu dul akhriyo suuradda la ydhaa Lam Yakun, anigoo Nebi Maxameda oo inaan kugu dul akhriyo." Suu uhi: Ma adiga ayaa Ilaahay oo ma Ilaahay baa i magacaabay? Miskiinkiisa ilaa halkan jooga, ma Ilaahii weynaabaa yidhi Ubay oo magacayga sheegay? Haa. Fa baka, markaasuu ooyey. Macnaha halka uu ka gaadhay muraaqoodka uu muraaqooday iyo jibbadu. Dee sidaasoo kale Nebi Muusena jibbadiisu taa way ka sii daray. Fariin bay ahayd lasoo Ubay loo soo faray Nebi Muuse, toos buu Ilahay ula hadlay, waa kaliimullah. Awliyada Ilaahay siduu xidhiidhinaya aad arkaysa iyo halka uu gaadhsiinaya awliyadiisa markuu jeclaado. Waxa aynu arkaynaa halkan wuxuu Ilaahay weyneeyunbaa weyn. Ilaahaydankii doox qalalana mu ahaado. Bal iminka dooxan waadigaa la yidhaahdo Duwa magaciisa ayaa la waadigii baad joogtaaye, halkaasaad maraysaa muqadaska ahaayee kabaha la bax. Waa meeshaa dee Masar ku taalla iska cidlada ah. Sidaa daraaddeed shayga adiga kula weyni ma weyne, ama ummadda la weyn, ama muuqaalkiisu nala weyn, laakiin waxaa mucadamka ah ee qiimaha lihi wuxuu Ilaahay amraabaa amran, wuxuu tilmaamaabaa tilmaaman, wuxuu qadisaabaa muqadasa. Ha iska odhan inuu waa muqadas waxaas oo 100 muqadasankaa nagala soo gelin. Muqadasyada dadku way la badan yihiin, kanaa muqadasunbay ku odhanayaa. Wuxuu Ilaahay qadisaabaa muqadas. Waxaan muqadas ahayn haddii aad muqadas ku tilmaantana waa khatar baad ku suganta. Waxaa laga yaabaa qofku inuu isweydiiyo, war markan Kacbada la tegayo meesha buuraheedu waa qalax, waa qarax, way qallalan tahay, ishaaba ka soo boodayso, talow halkan dadka maxaa loogu soo ururiyey? Waxa loogu soo ururiyey Ilaahay baa tilmaamay, halkaa u tukada oo halkaa taga baa lagu. Marka haddii aad tilmaantaa Ilaahay qaadato, Ood muqadasaadka sidooda u weyneyso, tacdiimisood weyneyso, adigana waa lagu weyneyn. Waman yucadim shacaa'ir Allahi fa inaha min taqwa alquluub. Markaa arrintaa inaynu fahamnaabaa muhiima. Naftaadu waxay doonto maha, dadku wuxuu doono maha, Ilaahay wuxuu doono weeye. Halkuu tilmaamaabaana tilmaaman. Hadaynu addoonnimada ku xaqiijinaynaa taas. Haddii la yidhi dooxa isagaa kabaha ka bixi, waxa ay aayaddu inoo tilmaamaysaa meel kasta oo la weyneynayo, sida goobta cibaadada Ilaahay in loogu cibaadaysanaya masjidka oo kale, in kabaha laga bixiyaa inay sax tahay. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam masaajkiisa dee ciid buu ahaa, kabaha uu iskaga tukan jiray. Laakiin markaa masaajkii uu noqdo meel nadiifa oo dhib ka soo gaarhaya dadka, haddii kabaha ay la galaan in la siibo kabaha wey. Marka wixii ciddaad weyneyneyso iyo kalaamka Ilaah iyo kabaha inaanay isu dhowaan, masaajidkii iyo kabihii in lagu ciyaaro in laga ilaaliyo, kabaha sidoodaa loogu tukanaya waa xaalad gaara. Laakiin xadiid kaloo saxiixa, Caaisha waxay leedahay: amaranaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam an nabniya almasaajida fi duur wa an nunadif wa nutayib. Nebigu wuxuu na faray inaanu deegaamadayada ku badinno masaajidada, oo dadku aanay guryo un dhisanin keliye, qorshaha iyo balaankooda ay ku darsadaan masaajidada, oo meel bilaa masaajida oo bilaa aadaan aanay jirin dee oo muslim degan yihin, iyo masaajidada inaanu nadiifino oo weliba aanu udgoonayno. Marka inaad kabiir la gashaa udgoonkii iyo nadaafaddii ayay ka soo horjeedaan. Marka arrintaasina waa arrin laga istinaasi karo ama laga daliishan karo. Ilaahay baynu ka baryaynaa sawaabka inuu ina waafajiyo, xaqana inagu hanuuniyo. Wallahu subxaana wa tacala aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.